Single mother-ay, carmalay mulaax nacfi miidhanay. Single mother-ay, nabigii mudnaa ducadii Maxamed adigaa mulkiyey, adigaa mas-uul marwe soo ahaa, reer maamulkana khibrad sii mug weyn u leh oo ku mudan. Marbuu kaa qaldan.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada mar kale iyo video cusub iyo walaashin Shama Family. Saa ujeediinba, ukun iyo malaay iyo isleesa meeshaan ii saaran, gabdhahayga quruxda badan, iyo cheese. Saa ujeediinba, midkan waa malaay ama tuna fish. Iisoo dhadhawaada. Maanta casho fududaan rabaa inaan niila qeybsado hadduu Ilaahay idmo, 1 2 3 ah. Saa ujeediinba, basalaan jarjarayaa hadda, basal hal xaba iyo barbarooniya meesha ii yaalo. Waxaan ku dhahay cashada inaba caadi ma ahan, caruurta aad bay u jecel yihiin. Haddaad maqli jirto nafaqayso xaajigaaga, maanta waxay ka shidan tahay nafaqayso caruurtaada. Ma garateen? Caruurta, maasha Allah, tabaaraka Allah, xiliyaha oo waxaan ku dhahay qaboobaha runtii aad baa loo gaajoonayaa. Marka waxaa la rabaa wax caloosha celiyo oo borotiin ah ilmaha inaa u sameysid oo TV-ga ku daawan karaan 11 saac iyo wixii ka dambeeyo, oo kaale iska arag, casho kaale iska aragoo waxaan ku dhahay ay ka baahanayna inaa u sameyso waayo. Insha Allah maanta waxaa waaye sheekada nafaqaysa caruurtaada. Soo dhawaada gabdhayga quruxda badan, saa iila joogtiin aad baan iiga mahadcelinayaa kuni kow jeer. Welcome gabdhaha cusub oo hadda iigu soo biirayna, waxaan leeyahay gacmo furan iyo nii saafi ah kusoo dhawaada. Minanka minankeena waaye hasmartiyeenina ma maqli jirteen yaa? Waxaan ku dhahay galaas bii qaata, gambarkiina qaata, fariista. Xabadii u koowaad oo ukuntaan ku shubay, saa ujeediinba. Midii labaada haddana jabinayaa. Meeshaas waxaa ii yaalo barbarooni iyo basal. Midii afraada hadda ku shubayaa, midii shanaada hadda ku darayaa. Qoyskaaga wuxuu ka kooban yahay ayaa samaysan kartaa. Keliya aniga dariiqadan u maraya ayaa u mareysaa. Marka qiyaastaada la soco. Anaga alxamdulilah iska barakaysannahay, qoys weynaa nahay. Ilaahana badiyo dhammaanteena, aamiin yaa rabbi. Shar iyo shaytaankana Allaha naga qabto. Hadda ujeedinba waxaan ku daray wax yaroo milix ah, haddana waxaan ku darayaa wax yaroo maraqa Jubba ah, kastoo yar ma ku badanayay, idinkaaba arki doona. Waa kaasaa, waa kusoo shibay. Kaale iska aragaan ku dhahay baaquliga xoogaa, laakiin waxaa moodaa inuu igu yaryahay, laakiin dhib ma lahan, kiskisa insha Allah aa uga darsan doona hadduu Ilaahay idmo. Iisoo dhadhawaada. Waa kaasaa. Maanta waxaan ku dhahay casho fududa oo macaan ahoo waxaan ku dhahay ma aragtay ani ma arkin ah ayaan rabaa inaan kasoo tuuro hadduu Ilaahay idmo. Runtii caruurta aad bay u jecel yihiin, mararka qaar waa ugu tuuraa, laakiin marka ugu horreysa waay aan niila share garaynaya ama niila wadaagaya. Marka hableyga quruxda badan la wadaaga isdhahay, ilmaha looga faa'iideeyo maadaama qaboobo lagu jiro. Waxaan ku dhahayaa casho oo ilmaha calinaysa in ii sheeg adiga loogu tuuraa waa muhiim. Waa kaasaa, basasha iyo barbaroonigan ku daray. Haddaad jecleen waa iska reebi kartaa, badanaa ilmaha ma jeclo, laakiin ani kuweyga waa baray soomaa, waagii hore ma ii cuni jirin, hadda laakiin waa baray. Basashana way ku bisleynayaa, idinkaaba arki doono. Marka haddii caruurtiina jecleen barbarooniga iyo basasha, qeybta ukunta iyo malaayda iyo cheese-ka ugu sameynaysiin, gadaala waxaa kaga darsanaysaa sheeg adiga basasha iyo barbarooniga, waayo hal mar laguma wada shubaayo, kiskisaa loogu shubaaya, idinkaaba arki doono. Hadda taawadan soo saartay ama birburta yaa saa u taqaaniin. Waa kaasaa, wax yaroo saliid leh lagu shubaayo, laguma badinayo saliidda badan, maya, wax yar wax yar aa loogu dubayaa, saliid badan ma qaadanayso, waayo waxaa la rabaa in la gedgediyo. Meeshaana waxaa kusoo shubayaa cheese-kiisa, ujeediinba, wax yaroo cheese aan kusoo shubaya. Waxaa la rabaa far iyo suulla inaa ku shubtid. Habeenay inoo tahay, saa ujeediinba. Kaale iska aragaan ku dhahay, caruurta inaba caadi maahan. Cuntadan oo kale markaan karinayo waaba lasku dagaalaaba, "Hooy, manoo karinaysaa?" Kaasaa hayehe, aniga maanta booskeyga makasoo dhaqaaqay aa la leeyahay, ma fahanteen? Ilaa cashada aan iga soo karay. Haye, qof kasta buuggiis ha akhristo ama casharadiis ama homeworkiis ha diyaarsadaan leeyahay. Marka hadda saa ujeediinba, malaayga aan miirayaa, maxaa yeelay ma jecli aniga ama saliid ha naqdo. Biyaha miiraya oo malaayga, saa ujeediinba, waayo midna waa midka saliidda, midna waa midka biyaha. Markaan midkan waa midka biyaha, wuu kala yahay. Aniga xataa waa ku qaldoomay, ma jecleen midka biyaha, waayo midka saliidan ka jeclahay. Saliidda inaa laska miira ayuu macaan taste naqanaa midkan, laakiin midka biyaha waaye asaga xataa ma xuma, laakiin kaasaan ka jeclahay dhadhan haddii la dhaho. Hadda zaa'ida oogu miiro, waa aragteen, waa kaas qaleelaan ka dhigay. Meeshaas cheese ii saaran, waayo waxa uu soo dhaweystay ii sheeg adiga.
Foornada ama kuukarka saa u taqaaniin. Waxaan soo qaatay qaado god ah, waayo waxaa la rabaa in lagu gelgeliyo waxyar waxyar, waxyaroo badneynaa la rabaa. Saliidana sasa loogu dhaqaajinaya, sasa loogu shubayaa. Waa kaasay, maasha Allah waaye. Ii sheeg, aan markii koowaad waaba ku badiyey, saa ujeediinba. Markii koowaad aada ugu badiyey, waayo laba xabo ukuna xataa gadaal ooga darayaa, laakiin alxamdulilah markii dambe kiskis ah uga shubaayay, caadi waaye. Midka kow horeyba canjeela haddaad dubaysid xataa midda kow way kaa halaabaysaa, midda labaad leyba toosaysaa. Marka waa kaas, aada iiga weynaatay, waa ujeediin, laakiin kaal iska arag, dhexda loogu kala jaraa, labada yaryarka dhab lagu siinaa, ma garateen? Maasha Allah, waxaan ku dhahay caruurta aaday u jecel yihiin, waa ujeediin. Kaala iska arag waayo suu naqday oo macaankiisa tastigiisa lagama sheekeyn kara. Marka insha Allah ka faa'iidaysta haddaa ka hesheen, caruurta loo sameeyo. Saliidda aan isticmaalayana waa macsaro ama ii sheeg adiga oil olive ama zeytuun ama saliid cadeey, wax alaala wixii ku yaal ayaa isticmaali kartaa. Aniga hadda inta badan waxaan isticmaalaa oil olive, laakiin hadda saliidaas macsarada ii taalay oo khafiifka ah, taasaan ku sameynayaa. Intan slice-kii aan ku jarjaraya, saa ujeediinba, niima tusin hadaay, laakiin waxaas dhahay hadda tusi gabdhaada quruxda badan. Marka dhexdaa ka kala jaraysaa, saasaa ka dhigaysaa. Design-ka aan u maraayo le u raac insha Allah. Dhexdaa ka kala jebinaysaa, kaala iska aragu kuu noqonaya. Geesaha adeega iska gooy hadduu Ilaahay idmo. Saasana kusoo baxay. Waa kaasaa midii labaadaan ku shubaya. Midaan hadda waa yareysaa, ujeediinba, kiskisaa looga shubayaa ukunta, haddii kale kuma qaadeyso, fahanteen? Waa kaasa, sasa u gedinaysaa, kadib koraa ka saareysaa dusha. Idinkaaba arki doono. Halahan dhan waan ila qaybsana haddaan dhaho, waqtigan iigu dhamaanaya. Sasa u kala saaray, wax yaroo malaaya meeshaan ku shubay ama tuna fish, qaybtaas kalena cheese-kaa soo saareysaa. Wayba isku dhamaatayba, maasha Allah. Waxaan ku dhahay kaale iska arag. Meeshaana qaado kala u qabsanaysaa, haasasa gab ugu siinaysaa, suu kaaga daadan, dhab aa ku siinaa, qaadadaa kula qabanaysaa. Marka asaaba isku dhigaya wax yaroo kadib. Hore waxaan ku dhahay ma aragteen, ma arkinaa ka dhacday cashadaa inaba caadi ma in soo baroobaya. Idinkana haddaa ka hesheen, aniga runtii aadaa ooga helnaa, mararka qaar waaba u sameeyaaba. Waa kaasa, haddana qeybta kalaasas uga gedinaysaa, kaale iska arag waaye. Waxaan ku dhahay borotiinka lagama sheekeyn karo. Waa kaas, xabadii kow aan dubayo waa taasaa, kaale iska arag. Xabadii labaadaa haddana marka kasoo bixinaya, saa ujeediinba. Markastaba wax yar saliidaa ooga shubeysaa birta, kadibaa ii sheeg adag ukunta ku shubeysaa, waayo saliid badan haddaa ku shubtid inuu dhuuqaa loo diidayaa roodhiga. Marka saas sameeya insha Allah. Markasta waa ujeediin, markasta wax yar saliidaan ku dhibcinaya, wax yar saliidaan badneen mujeediino, saasaa uga dhibcanaya, haddana ukuntiyaa ku shubayaa. Wax dhib badanba ma ahan. Marka insha Allah gabdhayga quruxda badan oo igu xiran, ha laga faa'iidaysto wax kastoo qurux badan oo ilmaha ah u sameynaya. Waxaan jeclahay ilmihiina inaa u sameysatiin. Waa iska baashaalaya, saa ujeediinba, kaale iska arag. Waa kanaa tookadii labaad waaye, tookadii saddexaad aan dhahay waa kaasaa. Qeybtaana saanaan ka dhigay inaan kuri rido. Marka ukunta kow aan ku shubayaa kula daray, iyagana saasaan ka dhigay, maasha Allah, inuu rootiga xoogaa uu gaduuto aan jeclaystay. Waa kaasaa, design-kan waa u samaysan kartaa. Ukunta markaa ku shubtidba horaa ka dhex saaraysaa roodhiga. Waa kaasaa, midkaana malaaygi iyo iisheeg adiga waxaan kusoo shubay iisheeg adiga farmaajadii ama mandariina maal dhahaa Soomaali ahaan, ma aqaani, farmaajo le u aqaanaa. Waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekeyn kara. Maanta waa ka sheekeyn haddaan dhaho, waxaan ku dhahay hadalka maba soo koobi kariye. Marka laga faa'iidaysto gabdhayga quruxda badan. Channelkana insha Allah wuuna meel fiicanaana geynaysiin, aada u mahadsantihiin. Haddana hore noo sii wada hadduu Ilaahay idmo. Like-tana insha Allah naga dhisa hadduu Ilaahay idmo. Jazaakallah kheer inta nagu xiran oona daawanayso, 100% aada u mahadsantihiin. Jazadeena janno, Ilaahay cadowga dhammaanteen ha naga wada qabto. Marka caruurta loo sameeyo, maasha Allah, waa cunto fudud oo ku dhibeynin oo guri kasta oo Soomaaliyeedna laga helo, waayo mar kastaba adeega waa lagu soo darsadaa soomaha, roodhiga, ukunta, waxaan ku dhahay cheese-ka waa lagu soo daraa. Already waa soo dhameeyey, hadda cashadiyaaba la gaaray, ilmihiyaa u qiibinooyaa. Kaala iska arag waaye. Marka roodhiga insha Allah haloo sameeyo, ma garateen? Yaa warlee maawadeyna waa sheekada, ma fahanteen? Waa kaasahe natiijada inaa qaabka laiskugu daray iyo qaabka oo ii sheeg adiga loo sameynaya inaa fahanteen le muhiim ah.
Inta kale wax macnee ma sameyneyso. Marka waa kaasaa, saasaana u diyaariyay, saa ujeediin. Mid kastana dhexda uga kala jarayaa. Qofkii laba xabo cunayo wuu cunaa, yaryarka xabad xabada ugu sameynaa. Haddii la rabana laba labadaasa u geynaa, ayagaa soo celinaya. Ma fahanteen? Waxaan jeclaynaa carruurta inay dhergaan. Waa kaasaa, dhexda ugu kala jabinaa. Yariisayda maba dhammayn kartee, dhexda dhag ugu siinaa. Kuwa rooroonna mid kastaba saasaa ugu kala jarayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah waaye, waa ujeediin. Haddana midkii kalena dhexda uga jabinayaa. Waxaan ku dhahay hal xabo iyo koob shaah cadeys hadday isla cabaanaan ku dhahay, cunto kale ma rabaanayaan. Marka aniga waxaa u sameeyey shaahi. Kaale iska arag, cunto fudud oo waqti badan kaa qaadanaynin waaye. Salaadan soo tukaday, hore leeba jikada kasoo galana. Waa kaasaa, waa ujeediin. Ayagaana xataa iga codsaday oo ay dhaheen, "Hooyo, noo sameey midkaas." Okay, aan anna gabdhahaygaa la qaybsanaya, ma garateen? Marka waa kaasa, iisoo dhadhawaada. Hadda alaabtiya saas ii ah, saa ujeediinba. Jiko maanta dhan lagu shaqeynayo waa soomaa. Marka waxaan rabaa inaan one two three aan ka dhigo, one two three hoosh. Waxaan jeclahay aniga markaa sas loo casheeyo oo jikada saas loo qaso inaa hor ka hagaajiyaa jeclahay, oo habeenkii nadiif iyadoo ii ah inaan sameeyo. Marka shaqadii aan qabanaya hadda, saa ujeediinba, digsigaa wixii iigu jiray aan ku gediyaan ku dhahay, oo xoogaa waxaa iigu jiray cambuulo haddaa taqaaniinba oo masir ah. Waxaan ku shubay baaquligaas. Qofkii u baahan ilaa hadhowdii talaajada laga gelinaya, qofkii u baahan meesha u saaray asaa ku darsanayo oo lacala gaajo qabato. Ilmaha badanaaba aniga maqribka iyo cashadooda waa siiyaa. Cabaarkay iska dadaabanayaan TV-gooda iyo wixii diyaarsanaya cashare iyo qur'aankii iyo wixii la aqrinayo. Kadib haddii lacala la baahdo, waxaan ku dhahay 2 sac habeenimo la gaaro, midii soo jeedoo kale wixii markaas yaalay cunaysaa. Kadib waxaan jeclahay ani armaajada gacmo gacmeeska ma jecli badanaaba, gacanta hore u marsiiyaa mar kastaba, maqrib kastaba markii cashada iyo wixii la cunaba. Waxaan jeclahay talaajada iyo shay armaajada kulli inaan gacanta marsiiyo, halkoo mar aan soo tirtiro. Hadda alaabtiya ii sheeg adiga, maxaa la dhahaa, asiga aa ku shubayaa. Waa kaas, wax yaroo boobsiisaan iiga saari karaa la naqda. Fiidiya halaantaa soo gaartay, aada ugu mahadsantahay 100%. Jazakallah kheer. Intaasna dhiirigelina iga tahay. Waxaan iisoo duubay oo dhan waa iga dhiirigelin, waayo adduunka walaal lagu yahay, aakhiro qofka camalkiisa. Jidka toosanna Allah nagu dula, aamin yaa rabbi. Maantana waa jimce, saliga nabiga hala badiyo calayhi salaatu wasalaam dhammaanteena, waayo qofka walaalka waxaa ku dhaantidaa ii sheeg loo sheega. Daawadan aa ujeediin aan ku dhaqaa mar walba, maasha Allah ayay ka dhigaysaa. Meel walbaa lagu gadaaya, dhalay ka dhigaysaa. Aniga marka alaabta dhaqdo kadib saana u dhaqaa. Kaala iska arag, dhaldhalaalka iyo shacniga ka muuq, waa ujeediin. Wax kasta haddaad sahlatid saasaa maasha Allah ay kuugu naqanayaan. Waa taasaa jikadii haddaay iyo hadda ka sheekeeya. Waxaan ku dhahay kaafi kala dheeri waaye, inkastoo iyadaba jiko qooto qooto iska tahay. Meeshaas sokorta iyo burka iyo bariiskaan ku shubtaa. Waa kaasaa, maasha Allah, jikadii waa xaaqay, waa tirtiray. Kaale iska arag, nadiifkeeda lagama sheekeyn kara. Haddoo kale waa laga seexan karaa, ma garateen? Haddoo kale hee macsalaama jikoy waa la dhihi karaa. Saasaa usoo xiray. Beris waxdii waxaan ku dhahay nadiif iyadoo tahaa usoo kacayaa. Waa kaasee, fiidiyeen halahan uu ku egyahay. Please, waxaan kaa codsanayaa like inaa iga shidid ama iga dhistid. Waxaan iiga tagaa kheyr badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.